Hadda kubsi meeqani waa kubsata maanta?
Wixii igu dhacay oo dhan waxaa iiga sii xanuun badan videogaasaa iiga sii xanuun badan. Dad badan oo ninkaas gataa jirta baayo isku teetan la malin. Aniga ninkaas nin Mareykan joogo oo tareeglaha oo lacag haysta waa baani asana isku teetan la manihin soo ma ogid. Telegram liiga iiga xanuun badan, wax walba kaasaa iiga xanuun badan.
Tan Anfac baa la yiraahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna videogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda kubsi meeqani waa kubsata maanta?
Labo.
Laba kubsata.
Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin. Intaadaysa baxo, sidaa maa soo baxaysa, sidaa soo baxaysa leedahay. Ilaahay inaysan ka cabsanaynin.
Intii Anfac waxaa kasoo cusboonaaday in gabadhii ay wax u jili jirtay ee YouTube-ka lahayd, Sagal, caawa ay live soo furatay, sheegtay arrintaas Anfac inaysan bataatanba waxba ka jirin. Okay, waxa ay tiimka ka baxday 5 beri ka hor, ayadoo si sharaf leh markaasi u macasalaameysay oo tiri: "Anigu waan tegayaa ee nabaday." Waxayna soo dhigtay page-keeda TikTokta, yada iyo sawiradii groupkooda kulligood ay ku wada jiraan. Okay, Sagal waxay sheegtay Anfac inay ku ogeyd inay u baxday tahriib, aysan u bixin arrimahan hadda socda ee social media. Sidoo kale Sagal waxay sheegtay in timahan Anfac ay iska xiirtay bil ka hor oo aysan hadda iska xiirninin, ee xilligii Ramadaanta bilowgeedii ay timaha iska xiirtay.
Ayaa suma wallaahi waataan diinta Nebi Maxamed ka baxaa, banaanka aa ka tagaa. Anfac Ramadaan oon la gelin bay tinta iska xiirtay.
Isagale waxaadan hubin waa soomantahay, dir Ilaahay u soomantahay. Waxaadan hubin maanta inaa meel soo fadhiisatid, aa meel dhaadid Anfaca lama gubsan, waxaa loo geysta malahan. Garooba garooba intee kugu dhayani? Ilaah kugu daaya abaay macaanto, wax kaleetaa ku dhahayn malaan, waana mahadsan tahay. Waxaa ku joogna gabdho waaye abaay macaanto. Beentaas aani hadda iiga sheegtay dadkaan inta yareey wadaan ee qalbigayga dareemayaan aa ku dhibta abaay, ma fahante? Waxaa kaleetana waa loo soo dad badan oo ninkaas gataa jirta abaay, isku teetan la malin. Aniga ninkaas nin Mareykan joogo oo tareeglaha oo lacag haysta waa baani asana isku teetan la manihin. Hadduu raboon gada karaa, ciduu raboon wax ka sameynaa, ma fahante abaay macaanta? Hadduu views kaa dhaca baa waxyaabo badan oo viewskaaga aa ku soo ceshan kartid way jiraan abaa, ma fahante? Laakiin anoo walaashaade oo hal weel wax ku wada cunay, maanta inaa views igu raasatid is not good, ma fahante? Waxaa la daari calisoo qolkiisa dadaawanaysaa joogte. Ani lacag doon miyo, lacag uma socodi. Haddaa maanta lacag rabna, ani cimaamadaa soo dhigta lahaa. Sababo badan oo maanta aniga aan ku hali lahayaa jirta. Ta maxaa waaye? Waraqad maa miya? 5 isbitaal oo kale noocaa tegi waraa waxaa iga socda dhiig waaye, ma fahantay? Ciyaar ciyaarna maan weyna kuga imaaneysaa abaayo, weyna kuga imaanee. Nafsiga ma daaho mana raago, gurigaaga kuga imaanaa, gurigaaga oo kuga imaanaa. Nafsiga asugu weynin indhaaleeyo ma guurdin walwalkii ayo videogeyga wax wixii igu dhacay oo dhan waxaa iiga sii xanuun badan videogaasaa iiga sii xanuun badan, soo ma ogid? Telegram liiga iiga xanuun badan, wax walba kaasaa iiga xanuun badan. Laakiin ani waxna maku dhahay. Cabdiqaadirna walaalkee waaye, wiilaa walaalsada waaye, wiilaa soo dhaweysta waaye, wiilaa saaxiibkeyge waaye. Haddaa magaciisa meesha keentad, adaa keenta baaya, ma fahante? Dad badan oo la gatana way jiraan abaa, ninkaas isku teetalmaniin. Laakiin abaa inaa maanta noo walaashaada ee maanta views iyo lacag ay dooratid wax qurux badan maan abti alfaano.